إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني، maanta muxaadaradan waxay ku saabsan tahay mawlid Nebi sala Allahu calayh wasalam iyo in xaflad loo sameeyo. Ood og tihiin in uu ka taagan yahay dood badan. Mawlidkuna waa bidcooyinka tirada badan ee ahlu bidcadu ay caalam islaami diintooda kaga fasahaadiyeen qayb ka mida weeye. Marka waxaan rabaa dib inaan u yar noqonno oo naaxiya taariikhiya, xaggee sartu ka quruntayoo waxaanu goormuu bilowday, see ku bilowday, maraaxishu soo maray, yaan calaa ru'uusil aqlaam wax yar saa maaragtay u ishaarayaa. Waxaad la socotaan khilaafadii Cuthmaan radia allahu tacaala canhu, Cuthmaan bin Cafaan, aakhirkeedii ayaa sidaa la sugay oo mu'arikhiintu ay sheegeen, dee muslimiintu waxay qabsadeen bari iyo galbeed adduunka, wax yar baa u hadhsanaa. Markaas niman yuhuudoo Yaman joogay baa shiray. Waxay ku shireen see loo qabtaa muslimiinta, waxayna ku heshiiyeen ninka inoogu kaarta badan ee inoogu caqli badan ee inoogu dakisan ee aftahanimo iyo wax walbaba kulansaday aynu iska xullo, nimanka muslimiinta ah loo diro, islaamkii ha muujisto, hoostana islaamka ha ka dumiyo. Soo ma arkaysaan? Nin yuhuuda oo caalim ah oo xaakhaam ah oo muslimiintu waan soo islaamay markuu yidhi, soo in lagu farxa maaha. Ha sidii buu yeelay. Cabdullaahi bni Saba nin la yihahdaa la soo diray oo muslimiinta dhaqankoodii iyo caqaa'idkoodii iyo diintooda wax badan ka yaqaan. De waa Yaman bay ku noolaayeen, ku dhasheen oo ka awow ka awow deganaayeen. Marka waan soo islaamay buu yidhi. Khilaafadii, daartii khilaafaduu yimid, aad baa loogu farxay, aad baa loogu dabaashaday. Wuxuu bilaabay marka olole uu islaamka ku duminayo. Ciraaq buu tegey, Shaam buu tegey, Ciraaq buu tegey, Masar buu tegey, Shaam buu tegey. Mucaawiya waa fiiriyey, markuu arkay dhaqdhaqaaqiisa iyo ninkan yuhuud weeye, ma islaamina, fasaad buu wadaaye, waa la qabtay. Inuu diluu damcay, muslimiintaa kala hadlay. Masar buu yimid iyo Ciraaq, halkaasuu ka soo abaabulay jabhad. Wuxuu ku andacoonayaa imaamkii Cuthmaan ahaa, Albaru Raashid, ayuu ceebaynayaa. Wuxuu leeyahay jidkii Nebi Maxamed uu jeexay ee khulafadii labada ahaa Abubakar iyo Cumar ay ku raaceen wuu khilaafay. Qaraabadiisii buu siiyey jagooyinkii dowladda. Naf jeclaysi iyo nin jeclaysi buu ku dhaqmayaa. Waxay ku garab wadeen taa mabda'a iyada waa fallaago inay dowladda riddo rabto oo cad. Waxay ku garab wadeen ninkan shiicada uu watay in uu leeyahay khilaafada Cali baa lahaa, waxaa khiyaanay Abubakar iyo Cumar iyo khiyaanay iyo Cuthmaan. Uu saxaabadii caayo oo khulafadii caayo ayuu bilaabay. Jabhaddii oo dhaansan oo abaabulan yaa xilli kala guurahoo asxaabtii intoodii badneed xaj loo kacay ayay Madiine soo weerareen, halkaasayna khaliifadii ku dileen. Ilaa dhowr goor baa la isku soo noqday oo la qanciyo, imaamku la hadlay oo inay maaragtay laga wixii ay sheeganayo o dhan laga qanciyo oo looga jawaabay. Laakiin ma aynan ku qancin. Waa soo noqdeen, sidii bay imaamkii ku dileen. Fidnadaad maqasheen ee ka dhacday saxaabada dhacday. Dowladdii khulafadu markay ay dhammaatayna niman reer Bani Umaye la yidhaahdaa khilaafada qabtay. Markii Mucaawiye lagu heshiiyey inuu khaliifo noqdo, muddo yar baa maaragtay la nafisay. Kadib haddana samankii Yaziid ibnu Mucaawiyay soo noolaadeen. Waa shiico, nimanka shiicada la baxay, unugii u horreeyey yuhuudigaasaa lahaa. Ilaa yowmina haada.
Waan mari doonnaaye. Markii dowladii reer Bani Umayya ay inqiraado, reer Bani Cabbaas yimaadeen, labadii qarniya u horraysay dowladdu xoog bay lahaydee mayna awoodin inay muslimiinta carqaladeeyaan. Laakiin qarnigii saddexaad awalkiisii ayaa waxaa dhintay khaliifadii la dhihi jiray Jacfar almutawakil. Meeshaasay balaayadu ka bilaabatay. Kolkii ay aad u sii daciifeenna waxay bilaabeen nimanka baatiniyana waa la yidhaahdaa, shiicana waa la yidhaahdaa. Waxay bilaabeen unugyo ku dhex milan dalka inay sameeyaan. Dacwoy sameeyeen, waxay wadeen. Markii dambe waxay yidhaahdeen bilaadulmaqrib ayay ducaaddoodii u direen, halkaasay ka soo abaabulin lahaa Abu Cabdillahi Shiica ay ku magacaabeen. Nin waxaa la yidhi aad aftahan u ahaa oo aad u aqli badnaa oo aad daahiye u ahaa buu ahaa. Waa nin markuu doono dadka kaga oohin kara, markuu doonona kaga qoslin kara. Qabiilo Kutaamo la yidhahdo meeshaa Maqrib ugu tegay oo abaabulay. Maqrib way soo qabsadeen, ciidamo hubaysan bay noqdeen, waana soo qabsadeen, waa soo gudbeenoo Jazaa'ir bay imaadeen. Meesha hadda lagu Afriqa waxaa la dhihi jiray Afriqiya Alwusda. Dowlo reer Bani Aqlab la yihahdaa ka jirtay, waa qabsadeen. Markii dambena Masar bay qabsadeen. Masar markay qabsadeen, xilligii la dhihi jir nin la dhihi jiray Almucizu lidiinillaahi Alfaatimi ayaa xilligiisii yaa Qaahiro dhisay. Magaalada Qaahira la dhisay, magaalada Qaahira isagaa dhisay. Sanooyinkii hore ilaa wuxuu ku jiray maaragtay dowladda ta'siiskeedii iyo adkaynteedii. 362 markay ahayd ayuu mawliidka halkaa ka oogay. Mawliid la oogo waxaa u horreeyey 362 markay ahayd taariikhda hijriga ah ayaa mawliid la oogo yaa u horreeyey. Waxaana oogayna nimankan qaraamidada ah, waxay isku magacaabeen Faatimiyiin. Ilaan markay muslimiintii qabsadeen, niman la yidhaah Faris oho majuus oho gaalo oho waa la ogyahay inay yihiin, xoog bayna muslimiinta ku haystaan. Si ay dadka ay u kasbadaan mawlidkanay keeneen. Dadka muslimiintana intooda badan had iyo goor waa caamo. Caamaduna hadda waa iska jecel yihiin maaragtay nabiga iyo muslimiinta o dhan baa wada jecel, laakiin caamadu calaa cilmin ma aha jacaylkoodu, waa wax uun maaragtay dhankii loo kaxaystaba u kaxaysmi kara. Mayahu marka waxa weeye xilligaas qarnigii afraad dhexdiisi la sameeyey. Qaar baa le maya, 600oo sano markii laga joogaa la sameeyey taarikh ahaan kolka la eego. Bidcadana waad og tihiin, diinteenna islaamku maqaam bay ka istaagtay. Waxaan hadda aad arkaysaana waa suufiye lagu leeyahay, waa hadhaayowgii nimankii Cubaydiyiintahaa ee dowladoodii uu Salaaxuddiin Ayuub ka takhallusay wey. Taariikh dheer oo aad u weyn wey oo majiid ah, laakiin waxyaalo yar yaraan ka soo qaabanaynaa. Walaalayaal, marka mowqifka bidaca uu ka istaagay islaamku waad og tihiin. Waxaa weeye nabiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi aad buu ummaddiisa ugaga digay: iyaakum wa muxdathaati alumuuri fa ina kulla muxdathatin bidca. War waxaan idinka digayaa waxyaalaha dadku diin ay moodayaan ee iyagu gacantooda ku keenayaan. Fa ina kulla muxdathatin, wax kasta oo lala yimid waa bidco, wa kullu bidcatin dalaala, bidco oo dhanna waa baadi. Rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi inuu yidhaahdo kullu bidcatin dalaala, wadaad Soomaalina uu yidhaahdo maya, kullu bidcatin dalaala meehee, bidca xasana aha jirto, mawliidku waa bidca xasana. Adiga oon daliil kitaab iyo daliil sunnatoona doonanin, caqligaaga la kaasho wax aan nabigii samayn calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu bal uu ka digayoo leeyahay waa dalaal, waa baadi, nin Soomaali ahna leeyahay maya ee waa xasana. Adigu adigaa ikhtiyaarka leh, ilaan caqli baa Ilaahay ku siiyey. Adoon hataa cilmi lahayn caqligaagaad ku garan kartaa inuu waxaanu baatil yahay. Taarikh ahaan waa idiin sheegayo, waa qarniga afraad dhexdiisaa la sameeyey. In Ilaahay yidhaahdo alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama. War maantaan diintiinni idin dhammaystiray, nicmadaydiina waa idinku taam yeelay, radiitu lakum alislaama diin, diintaanan Diin ahaan waxaan idinka raali noqday waa islaamka. In Ilaahay sidaa yidhaahdo oo diintii waan kamilo yidhaahda, wadaad Soomaalina leeyahay maya lama kaamiline, weli waxbaa dhimane waan buuxinayna. Soo sidaa ma aha? De macnaheedu haddaadan u hoggaansamin awaamirtii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay khabarkii uu noo sheegay waana Ilaahay asdaqu lqaa'iliin weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay waan kaamil yeele, diintu waa kaamil, waa idin dhammaystiray. Ninkanna wuxuu leeyahay maya, caqligaaga la kaasho, kolba koodii xaq ku taagan. Magacyo badan bay lahaayeen mubtadicadu, baatiniyaa la dhihi jiray, laakiin shiicay ku magac dheer yihiin. Muslimiinta weylaadka ay ku sameeyeen xilligii reer Bani Cabbaas ah khilaaf, haddii khalal dowladnimadii ay galo oo la wooyo awaad dowladeed oo munaafiqa sambaruuqda ku dhufata, balaayo badan baa imanaysa. Kolkay daciiftay jabhado waaweyn bay samaysteen. Waxaa ka mid ahaa niman Qaraamido la yidhaahdo. Xujaydii muslimiinta oo ka soo xajiday Mashriq iyo Ciraaq iyo wixii ka sii bari ah yay saxrada u istaageen. Markaasay waxay dilaan iyo wax cararo saxrada ku hallaaba ku dhintay noqdeen. Wixii jilicsanaana waa qafaasheen, wixii xoolo ahaana waa ka qaateen. Mar labaad bay xaramka weerareen maalin isagoo xaj lagu jiro. Ahlu Maka iyo xujaydii 30,000 bay ka dileen. Xajarul Aswadkana way qaateen. Hajar bilaad la yidhaahdo Baxrayn iyo 22 sano ku haysteen. Niman Salaajiqo la yidhaahdo yaa weeraray oo muslimiinta khilaafa Al-Cabbaasiya mar magac yaal bay ahayd xilligaa, laakiin kolba qolaa qabsanaysa. Nimanka Salaajiqada niman Turki ahoo ahlu sunno oo xoog badan bay ahaayeen oo aad islaamka kor ugu soo qaaday. Nimankaasaa ku weeraray Baxrayn oo nag ka dhigay, Xajarul Aswadkiina ka soo riday. Waxaa jira Baabak Alkhurami nin la yidhaahdo. Kulligood waa Farisiyiin gaalo ah oo islaamka la diray, leanna islaamka kolkuu qabsanayay in badanoo ka mida munaafiqnimay diinta u galeen, in badanoo ka mida majuustooda iska sii ahayn, in badanoo ka mida xaq bay u galeen. Waxaa kale oo jiray nin Saaxibu Zinji nin la yidhaahdo oo isna Farisi yahay, Maxamed ibni Cali baa la dhihi jiray. Wuxuu yidhi aalubeydnimu sheegtay. Rag Zunuuj la yidhaahdo oo madow uu dadkii madoobaabuu ka dhigtay maarata askar, ciidan xoog badan buu samaystay oo ciidamadii khilaafada intay galeen weerareen ka reeyey. Waxaa leeyihi waxay qabsadeen Basra, 17 beri bay haysteen, 14 sanay dagaalamayn. 14-ka waxaa lagu qadaray nus milyan muslina inay dileen. Markii u dambaysay dowladdii Cubaydiyiinta waa nimanka bidcooyinkan maanta la keri la'yahay keenay. Qabri la dhiso oo qubado laga taago oo la weyneeyo iyagaa u horreeyey. Bidcatulmawlidna iyagaa u horreeyey. Bidcooyinka labada shay ee u weynna waa labadaas, labada laga keri la'yahay labadaa weeye. Marka muslimiinta waxaa laga doonayaa, war dad yahow muslimiinta, ma laba shay oo laysbarbarigi dhigi karaa? Ilaahay qowlkiisii iyo nin Soomaali ah oo qowlkii Ilaahay gaashaanka ku dhufanaya. Yaa jamacat almuslimiin, soo in wax la fahmo ma aha? In wax la fahmo weeye. Maanta waxaa weeye jaranjarada meeshii u hoosaysay, jaranjarada cilmiga waa in la bilaabo maanta. Waa in aad dadku noqdaa. Dadka duqayda waxay dhaheen hadda aniga wax kale ma qaban karee, salaadda ila salaadda haddaadan aqoonin kaama asaxayso. Sheekh waxaan idin aad garataan maanta nimankanu hadday leeyihiin mawliidku waa bidca xasana. Waan dhegaysanayey nin culimmadeenna Nairobi hadda joogta ka mid ahaa mawliidka ka hadlay. Markaasay waxay duldhigeen nin radinaya muxaadaradii sheekha, nin radinaya duldhigeen. Markaasaa kolkuu keenay man axdaa fii amrina maa laysa minhu fa huwa raddun, ayuu wuxuu yidhi maa laysa minhu waa la yidhiye, Rasuulku wuxuu yidhi maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn. Mawliidku diintu ka mid yahay, diintu ka mid yahay kolkuu leeyahay, macnaheedu waxaa weeye Nebi Maxamed baa sameeyey wey, waana iftira. Waxaan idin leenahay, ma tidhaahdeen mawliidka waa diin? Haa. Oo maxaa dhacay? Haddii salligii nabigaa diidan tihiin oo salligii nabigaan qaadaynaa oo nabiga siiradiisii baan akhrinaynaayo, waxbaale ku andacoodaan. Haddaad maanta mawliidka waa la samayn karaa aad leedahay, waxaan leenahay haddee salaadaha shanta ana hadde waa salaaddii oon tukanaynay, moogtahay, khayr badan oo khayr aan soo kordhinay weeye, salaadahana shan ka dhiga. Ragganaan la hadlay, waxaan la hadlayaa nimankan dee, nimankan waxaan la hadlayaa le gaardiya ayaan la hadlayaa. Maanta inta la doodo dood qabow oo xaq lagu raadinayo, nimanka culimmada reer Nairobi, Sheekh Umar muuqaal dheer yahay, way samey, waad ogeydeen dooddii. Waxoodii wuxuu ahaa qas iyo wareer mooge eh inay intay doodda soo bandhigaan masaa'il sharci ah, waxa culimmadu sheegaysa ay ka jawaab ka bixiyaan lagama yaabano. Meeshan maanta markii laga hadlo wuxuu ka hadlay waxaanba looba joogin oo ciyaar ah, waa iska qosqoslayaan, waa iska ciyaarayaan. Maanta marka in lagu daalo iyagaa intay xaqa laga dhaadhiciyo inay soo noqdaan oo toobad keenaan. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu ka toobad keeno, inuu toobadda inay Ilaahay oo toobadda ku soo duwo, laakiin way adag tahay. Waayo Nabiga salawaatullahi wasalaamu aleyh waxaa laga wariyey almubtadicu laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadlun, sarfun towba walaa cadlun madax furasho dhowaan kolkuu aakhiro tago. Sarfiga waxaa weeye ninku maadaama uu isu arkayo isagoo mubtadica xaq inuu ku toosan yahay, rajo lagama qabo inuu soo noqdo. Maanta marka waxaa weeye waxaa isu kaa garab yaalla kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nebi Maxamed oo xalaala oo hadan dariyan sidii ay ku soo degeen oon la beddelin. In aad haddaad tahay ruux muslima intaa wax ka barato aan lagu duufsanin. Wuxuu yidhi ninkii moog tahay, waxaa jira nin culimo aho sheekhu aad maaragtay culimona uu ahaa, sida runtii abwaanna ahaayo gabayaa ahaayo aad diinta gabaygiisa diinta ugu taageeray ayaa jiray. Waxaa la dhihi jiray Sheekh Shirbacadle. Shirbacadle wuxuu yidhi duf ku baxa ileen caamo waa dumarka noocooda. Wuu ka yaabay haddii waad ogtihiinoo wax kastoo loo sheego. Warheer waxaan idin idhi, war dadkan caadadan ay ku gaboobeen duqayda ah aan iska qabana, ilmaada rayaalo dhallinyaro dadow. Nin baa dhintay, waxaa weeye waxaa loo qalayaa xoolo, waxaa loogu qolayaa nin baa meesha u fadhiya, wuxuu leeyahay hebel ma qabri madow baa la gelinayaa, haddaa haya ma qabri cad baa la gelinayaa, qabri madow waaba la geliye, asagu qabriga cadays og yahay muxuu yahay? Waxaa weeye dad aad xariifiin u ah oo say u bursan lahaayeen waxooda u jabsan lahaayeen doona weye. Uu maalmaha wax la gowrgowro barwaaqa soorankaasay maaragtay ay bashaqsanayaan. Intaa weeya maaragtay maanta diintii o dhan waxay uga tageen. Inta kale dadka caamada ah waxaa la leeyahay ma qabri madow baa la gelinayaa, ma salligii nabigaa maanta la diiday, ma maanta wahaabiyo. Wuxuu yidhi nin culimo ahaa layga qisooday, wuxuu yidhi buu yidhi wahaabiyada waxa lagu garto waxay dhahayaan Ilaahay baa sidan yidhi iyo rasuulkii baa sidan yidhi. Nima dhegaysta, bidcada guud ahaan baan uga hadlayaa. War Ilaahay rasuulkiisii baa sidan yidhi, niman yahow cadaaladda ka sokaysa ee la qaadanaya maxay tahay? Famaada bacda alxaqi ila dalaal. Xaqa wixii ka soo hadha baadinimo wey. Meeshan marka waxaa jira rag dagaalamay meelaha qaxootiga. Hadda maalin baan qaxootiga tegey, waryaa waxaa yidhi hala ka hadlay, ayaan lagu dilina, ha ka hadlin arrinkaa, ha soo hadal qaadi. Maxaa habeen kolkaad hoyato masjid kolkaad ka socotay ku dilayaan baa layidhi. Heerkay marayaan ma arkaysa? Magaaladeennan dhankaas waqooyiga ah masaajid bay ka samaysteen, dad bay samaysteen. Dadkii shalay dacwada u ahaa hadde waa duf ku baxa, ilaan waa caama, waa dumarka noocooda la yidhio.
Sheeko beenah oo been hawaas ah inta lagu qanciyey yayna waxba kaa dhegaysanaynin. Waxaa kaloo jira dacwada taariikhda magaaladan nimanyahow, waxaa la arki jiray masjid walbaba in kitaab laga akhriyo oo weliba kitaabka tawxiidka laga akhriyaa la arki jiray. Waa laga fadhiistay haddaan culimmadii nahay, waxaan isu qaadanayba sidii khilaafa raashid oo kale annagoo joogna, maxaa machada, maxaa madrase ah, maxaa dugsi taxfiida, maxaa xijaaba, maxaa adduuna. Kolkaad aragto meelaha joogto waxaabaad leedahay khilaafa raashida weeye, laakiin raggana dhankooday waxoodii ayay ka wataan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa sheekhana waxaan hambaynayaa sheekho mawliidku si fiican uga hadlaya waxbaa hadhay. Ha, waxaan idin soo waxaynayaa marka oon ku darayaa, waxaan rabay muslimiinta waxay ku sameeyeen xilligii dadkii intay ku dhex milmeen ayay waxay bilaabeen nimankii qaraamidada ayaan kudiin sheegahay oo baadiniyada la yidhaahdo, qiyaadaadkii ama hoggaankii muslimiinta oo umaradii iyo wasaradii iyo culimmadii inay nin nin u ikhtiyaalaan oo dil khaarijisa. Waxaan xusuusnahay wasiir magac dheeraa oo caalamka muslimiinta diinta ku soo dabaalay xilligii ay nimankan qaalib noqdeen oo iyaga baabi'iyey, ayaa wiil 7 jir ah yaa waxaa loo soo dhiibay khanjar, waa abley intaa la eg oo ololaysa. Ninka waxaa la yidhahdaa Alxasan ibni Cali, wuxuuna ku magac dheeraa Nidaamulmulki. Cawaasimta muslimka oo dhan buu madrase ka sameeyey. Markaasaa waxaa loo bixiyay madrasadii Almadrasa Alnidaamiya fii Baqdaad, fii Dimashq, fii kulli madiina. Ninka ugu khatarsan ee shiico baabi'iyuu ahaa. Wiilkii yaraa waxaa la yidhi kolka hore iska dhig wax wax ka baryayo, kolkuu gacanta saa kugu soo fidiyo, waraa fiiriya horta khatarta. Ruux muslim ah oo sunni ah ma ka suuragelaysaa inuu dhagartaa samay? Maya. Sababtoo ah wuxuu qadarinaya war ruuxan soo laa ilaaha ila Allah ma leh, ha soo ahlu qibla ma aha, war dhiiggiisu intu ku raaci lahaa, laakiin isagu muslim ma aha, laakiin shaatigeedu qabaa, waa gaal shaati islaam soo xidhay. Nidaamulmulki wiilkii yaraa 7 jirka ahaabaa kelidaa intuu ka geliyo kelida kale ugu geeyo. Ma arkaysaan? Waa wasiirkii salaajiqada. Waxay dileen khaliifadii muslimiinta Alcabaasi, Almustarshid Alcabaasi bay dileen. Waxay dileen silsilad dheer oo culimo iyo umare ah iyo qudaada oo hadda maanta haddii la akhriyo gobol ku dhacayo ayay ikhtiyaal ku dileen. Waa dad ku dhex milan dadkii, shaqo kalena aan lahayn oo iyaga la garanayno, koox soocan oo meel loogu hagaaga ahayn aan ahayn. Ka warran khaliifadii muslimiinta ragga dilay maanta caalam islaami? Haddii ragganagaan hadda wax akhriyo unbaa og waxuu yahay meeshuu maraya iyo meesay u qabsadeen, waxba lagama xadith canha walaa xaraj. Laakiin waxa weeye waxaa lagu sheegayo waa shiicadii iyo fuluulkii cubaydiyiinta. Cubayd waxaa loogu nisbeeyey Cubaydullaahi ibni Maymuun ibnu Diisaan Alqadaax baa la dhihi jiray, nin yahuudi ah oo duriyadii Labiidin Alacsam ah yaa soo barbaariyey sida masaadirtu ay sheegayso. Isagiibaa markuu soo noqday baadinnimadii halkaa ka bilaabay. Marka war cubaydiyiintii mujrimiinta ahaa ee furuska ahaa ee majuusta ahaa diintii Nabi Moxamed la yimid xagga inta layska dhigo tan in la qaato, war niman yahow armayna cadaalad ahayn. Annaga muslimiinta niman yahowto soo ma qumano inaynu kulligeen noqonno calaa mustawaa, in nin walbaba calaa mustawihiisa uu ku shaqeeyo sooma ah? Allahuma nacam, saas weeye. Waxaan hadda hayno waxaa weeye, aniga waxaan degganahay xaafaddan iska deg, yaa reer ii deggan yahayoo wiil tolka ah yaa meesha sawmaca ka samaystay. Markuuna wareeriyey baan aniguna waxaan sameeyey tirkaa bahal ka dheer, waa ka dheer yahay kan, yaan laba samaacadooda waaweyn u saaray. Waa ka nasannay, waa ka dawladuu in badan igu soo dacweeyo, beeno badan buu sheego, balaayuu walaaqayoo markii dambe aan isula tagnayna waxaa la weeh baa la yidhi. Waxaa ku soo hadhay hadda hal wiil, hal wiil ah isaga hadda meelaha Xamara lagu sheegayay, hal wiil ah yaa meesha ka qaylqayliya. Waxaan idiin hubaa masjid kasta markii laga bilaabo kitaab oo kutubtii sunnada la akhriyo oo tawxiidkii la akhriyo, kitaabkii xaqullaahi cala alcabiid la dhihi jiray ee magaaladan dacwadeedu ay ku tanaaday, haddii la akhriyo meelay galeen lama helayo.
Waxaan u dardaarmayaa culimmada dhallinyarada ah, ragganagana waaba iska duqowno dugdugnaya. Waxaan idin dardaarmayaa adeerayaalow, annagu markaan xerta ahayn, magaaladan xerta aan ku ahayn, Sheekh Xasan Xuseen wadaad la yidhahdaana hoggaamin jiray, kutubta iyo madrasadana waa dhigan jiray. Meeshaa guriga reer Xaaji Ilkaweyne intaan istaagno yaan dacwatu shaaric samayn jiray, waan ku taxadin jiray. Hore baan dhihi jiray nimankan odayaasha oo adeeradana ahaa oo magaaladan joogo micdu intaa la ekeen, soo istaaga oo kaalaya, xaq haddaad tihiin soo istaaga. Xer baan nahay markaas, dhallinyaro oo wax dhigata. Adinka hadda sidii baa laydinka rabaa rag iyo hawto dhallinyarow, meesha in la dayaca ma aha dacwadii. Aan isku ballansanno inaan masaajidda kutub ka akhrin oon ka bilowno niman yahowto, haddaan doonayno inaan ka dhicinno nimankan qaraamidada ahee marada islaamka noo soo xidhay. Hada wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin, wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله منا ومنكم أجمعين. Intaa ka gadaal ee waqtiga waxaan malinayaa noo hadhay oo xilliga aan ugu talagalnay waa aad buu u dhow yahay. Waxaa aad iyo aad jazaahu Allahu khayran khayra aljaza wa axsana Allahu ilayhi ee sheekheena sharafta leh Sheekh Cuthmaan Maxamuud ayaa taariikhdii bidcadan oo ixtifaalu mawluudi nabiyina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam iyo bidcooyinka iyo meelaha ay ka bilaabatay iyo taariikhda islaamka isagaa si fiican uga hadlay. Ilahna waxaan weydiisanaynaa isagana inuu ka abaalmariyo, innagana inugu anfaco bifadli wa karami wujuudi biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa. Ee waxaan aniga doonayaa inaan ku daro ee nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, jacaylka nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi ma waajibbaa mise waa sunno? Taa haddaanu idhahno, haddana waxaa inoogu xigtaa see loo jeclaado nebiga jacaylkiisu see buu yahay. Waa qodobka labaad. Ee qodobka saddexaad, saxaabadii ee nebiga la noolaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi jacaylkoodu intee buu gaadhsiisnaa? Ee qodobka inoogu dambeeya ee nebiga gargaaridiisa iyo tacdiimkiisa iyo difaaciisa waxaan u cuntamin ayaan doonaya waxyaalaha yaryar oo ishaarooyin ah inaan ka ishaaro. Awalan, xubbiga rasuulka salawaatullaahi wasalaam nebiga in la jeclaado waa waajib diini ah oo xatman maqdiyan ah. Waayo haddaadan dhihin laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, wax lagaa aqbalayo oo iimaan iyo islaamnimo ama ay jirto. Waxa weeyaan shahaadateynka markaad tidhahdo laa ilaaha ila allah, waa inaad tidhaahdo muxamadun rasuulullah oodan kala reebin. Haddii aadan saa u qirin, iimaan ma lihid, muslimna ma tihid. Taas horta waa inaynu ogaanno oo qalbiga aynu gelinno. Qofka aan rasuulka rumaynin sala allahu calayhi wasalam laysa bimuslimin, innamaa huwa kaafir, waa gaal, muslimna ma aha. Iimaankii haddii aanu ogaannay inay saa tahay, jacaylka nebiga la jeclaado waa waajib diini ah. Waxaana ku tusinaysa nusuusta Qur-aanka kariimka ah ayaa meelo badan ka hadlaya oo Alla inagu amrayaa daacadiisa, jacaylkiisa, xubbigiisa, laakiin see loo jeclaan? Ilahay qur-aankiisa kariimka waa ku odhanaya: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Waxaad ku tidhaahdaa dadweynaha saxaabada, haddaad Ilaahay jeceshihiin, aniga Nebi Maxameda isoo raaca sala allahu calayhi wasalam mutaabacadayda, yuxbibkum Allah, Allah idin jeclaanaya, dunuubtiinnana wuu dhaafayaa. Waxaa Allah qur-aankiisa kariimkaa meelo badan inugu amray nebiga daacadiisa: wa adiicu llaha wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum. War Allana adeeca, rasuulkiisana adeeca, iyo dadka ulul amriga oo minkum muslimiinta ka mid ah. Minkum markii la dhaho waa khitaab muslimiinta ayaana laga wadaa. Qur-aanku meelo fara badan oo kala duwan ayuu kaga hadlay. Allah qur-aankiisa kariimka waa ka ku odhanaya: Qul waxaad ku tidhahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, adiicu llaha waarasuul fain tawallow fa ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Warnimayow, alla adeeca, rasuulkiisana adeeca. Haddii ay saas noqo, ay jeedsadaan oo xaqa ka jeedsadaan oy rasuulka adeeci waayaan oy jeclaan waayaan, fa ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Gaal buuba qofku noqonaya, Ilahay markaa ma jeclaa. Idan daacada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh waa waajib, xubbigiisuna waa waajib. Waxaana odhanayaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu ka hadlayey salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo inoo caddaynayay, ayaa wuxuu nebiga odhanayaa, een awalan intaynaan gaadhin nebiga nafteenna aayadaha tusinaya in uu inooga awlaysan yahay, yaa Allah wuxuu odhanaya: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebiga ayaa uu mu'miniinta uga dhow oo uga habboon inay jeclaadaan min anfusihim, naftooda xaggiisa, oo naftooda ayay ka hormarinayaan. Macnaha wixii nebiga ku dhici lahaa naftooda u dhigayaan, waana sidaan sheegi doona saxaabadu ay ahaayeen. Waxaa nebiga odhanaya salawaatullaahi wasalaamu calayhi, xadiis saxiix oo sugan: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Wuxuu nabigu odhanaya salawaatullaahi wasalaam an iimaanba lagama helin, iimaankii baa laga anfiyey. Wax iimaana iyo wax islaamnimo ah oo haysta male qof. Macnaha maxay? Xataa akuuna, ilaa aan ka ahaado, axabba ilayhi, qofka in looga jacayl badan yahay muuminka ee muslimka ah, min waalidihi uu ka jeclaado. Maxaad ka jeclaan? Nebiyullaahi Maxamed baad waalidkaa iyo aabbaha baad ka jeclaanaysaa. Wa waladihi, ilmahaaga iyo nebiga Nebiyullaahi Maxamed baad jeceshahay salawaatullahi wasalaam aad ka hormarnaysa. Waannaasi ajmaciin, iyo dadweynaha dhammaan. Ilaa aad Nebiyullaahi Maxamed ka jeclaato naftaada iyo ehelkaaga iyo waalidkaa iyo carruurtaada, muslimba ma tiidba. Macnaha wixii ku dhici lahaa haddii lagu dhaho nebigu waxa ku dhaceen, waxaad la soo taagantahaad odhanaysaa: carruurtaydu ha baaba'do, hooyadayna god ha la geliyo, aabbahayna ha dhinto, nebiga keliya ha joogo. Haddaadan saas aaminsanayn, lasta musliman. Macnaha haddii uu nebigu la oofsadayna, waa in nebiga loo dhinto oo la difaaco jacaylkiisa dartii, oo ninka caaya haddii awood loo hayo oo aad aragta Nebi Maxamed nin caaya, naftaada waa inaad u hurto meeshaa, waa inuu kaga baxo, waa in naftaada aad u hibayso, siday saxaabaduba yeeli jireen oo misaalada ka bixin doono. Ee Nebiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mid ah, siduu saxaabi jaliili uu soo warinayo, ayaa waxay dhaheen nebigaan la soconnay, nebigaan la soconnay, wa huwa alxaal huwa aakhidun yadda Cumar bin Khadaab, gacanta Cumar bin Khadaab buu gacanta saa nebigu hayay. Markaasuu nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, isaga oo nebigu hadleen, Cumar baa hadlay, wuxuu: yaa rasuula Allahi, Nebiyullaahi Maxamedow, la anta axabbu ilaya min kulli shay, shay kasta Nebiyullaahi Maxamedow waan kaa jeclahay, ilaa nafsii, laakiin naftayda ubaana kaa jeclayn. Nebiyullaahi Maxamedow, shay kasta waan kaa jeclahay, macaa carruurtayda, macaa waalidkay iyo dadweynaha dhammaan, laakiin naftayda unbaa la soo hadhay oo kaama jecli naftayda. Waan ku u caddeeyey. Nebiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: laa waladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, xataa akuuna axabba ilayka min nafsika, ilaa aad adiga naftaada aniga iga jeclaato. Cumarow, weli maadan maxabbadaadii diyaar ma aha, iimaankaagiina diyaar ma aha. Fa qaala Cumar baa lahu nebiga ku yidhi: fa innahu al'aan, hadda Nebiyullaahi Maxamedow, wallaah axabbu wax kasta waxaan kaa jecel, anta adiga ayaa axabbu aan ka jeclahay ilaya, looga jecayl badaya, min nafsii, naftayda. Nabiga Allah wuxuu ku jawaabay sala allahu calayh wasalam: al'aana yaa Cumaru. Markii dambe wuxuu yidhi aniga naftu la hadhay markii hore, wuxuu yidhi hadda naftaydana, Nabiyullaahi Maxamedow, naftayda adaan kaa jeclahay. Nabiyullahi Maxamed hadduu jacaylkaa uu kaamil noqday buu yidhi. Marka ilaa naftaadii aad u hurta nebiga oo difaacdo ood jeclaato, wixii nebiga ku dhici lahaa adiga inay kugu dhacaan aad qalbiga geliso, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba, iimaanba laynagama helin. Nebiyullaahi Maxamed marka xubbigiisu sidaasay ahaayeen. Saxaabaduna waad garanaysaa say ahaayeenoo waad garanaysaan jihaadkii Uxud, jihaadkii Uxud oo saxaabada 70 saxaabi ay ku shahiideen. Haddii ay shahiideen saxaabadana markii hore waa kuwii cadowga iyo gaalada ka reeyey.
50kii rumaadda ahaa ee jabalka buurtaa la dhigay Uxud ee la yidhaha soo dhaqaaqina hadday shimbiruhuna diirdiiranayaan cunayaan, ayaa markay arkeen gaaladii oo lala kacay iyo waxay yidhaahdeen alghaniima alghaniima. Nebigu dadaal buu ula jeeday, aynu tagno. Khaalid ibnu Waliid oo markaa aan muslim ahayn oo halyey ah oo geesi ah oo kor ka fiirsanayay ayaa dhabarjabin gadaal kaga soo dhuftay. Meeshana waxaa ku hadhay 10 saxaabi, 50 bay ahaayeen iyo oo amiirkeedu la socdo. 10kiina halkiiba agta mariyey. Laba muslimiinta xaggaana waa lagaga soo noqday, xagganna waa lagaga soo noqday. Idan nebigu ma carari jirin salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, oo lama sheegin Nebiyullaahi Maxamed oo macriki iyo jihaad ka cararay, waa mustaxiil, mana ayna jirin, geesi buu ahaa. Idan maxaa dhacday? 9 saxaabi oo saxaabada nebiga ka mid ah ooy 7 reer ansaareed tahay, Aws iyo Khasraj. Ansaar markaan le waa nimankii nebiga soo dhoweeyey, waladiina tabawau daara waaliimaan, ee nebiga Madiina almunawara ku soo dhoweeyey markii Makal Mukarama lagu dhibay, hijradana la amray, iyaga oo sii diyaar garoobay oo Muscab bin Cumayr loo diray oo diyaar ah ayuu nebigu halkaa u aaday. Mawsim alxaji 3 ka hor yimaadeenoo dacwadii loo sheegay ayaa halkaa iyagoo dacwadii guri kasta ka warhaya ayaa Ilaahay amray halkaa u tegey. Toddobadaas saxaabi oo reer ansaareeda iyo laba muhaajiriin ah oo nimankii Maka ka tegay nabiga raacay ee la socday ah oo macnaha dee Maka ka haajiray ayaa nebiga ku soo haray. Toddobadii reer ansaareed nebiga iyagoo saa u difaacaya sala allahu calayhi wasalam, oo nebiguna uu gadaal jiro, iyagiina ay saa isugu gaashaameen, iyo toddobadiiba halkii ku shahiideen. Naftoodii nebiga difaacaysa, wixii nagu ku dhici lahaa nebiga annaga ha nagu dhaco, saa iyagoo ugu gaashaaman ayay toddobadiiba shahaado ayay qaateen. Maaragtay, labadii reer muhaajiriinna mid baa dhaawacmay. Nebiga alle wuxuu yidhi, maa ansaftum, maydaan u garsoorin walaaladiin, idinkii weli waad nooshihiin, walaaladiina difaacii nebigay u dhammaadeen. Idan jacaylka rismiga ah wakaa, jacaylka rismiga ah haddii aynu soo gaabinno wakaa. Sidaasay Nebiyullaahi Maxamed ahaayeenoo muluugta iyo boqorradu markay u tagaan oo mataqaana ay fiiriyaan saxaabada, yaa waxay odhan jireen, maanaan arag boqorro aragnay meel kastana marray, Muxamed say saxaabadiisu u weynaynayaan qof loo weynayo maynaa arag. Limaada? Candhuuf dhul hadday ku dhacdo kuma dhacaysa nin saxaabi ah, ayaa le nebigu waa la barakaysan jiray baa tirtiranaya oo qaadanaya. Wax allaala wixii fadalaadkiisa ah ayaa la qaadanayaa, saasaa loogu gaashaaman yahay. Kii ul yar saa soo dhaha xaggaa nebiga uga durug baa la odhanayaa, xaggaa uga durug. See loo difaacayo, see loo jecel yahay, xubbigiisa waad garanaysaan. Idan haddii aynu innagoo ilaalinayno wakhtiga oo rabno inaynu ka faa'iidaysanno, nebiga salawaatuullaahi wasalaamu caleyh saxaabadii sidaasay u jeclaayeen. Qof kasta oo ehlu iimaanana sidaas ayuu u jeclaadaa Nebiyullaahi Maxamed oo qalbigiisa uu ugu hayaa. Waxyaalaha tusinaya nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi iyo daacadiisa iyo jacaylkiisa ee madaahirta ah ee la inaga rabo waxay tahay alihtidaa'u bihadyihi. Umuurta laynaga rabo nebiga inaynu jidkiisii qaadano kuna dayanno, difaacnana. Saxaabadu say u difaaci jireen waad garanaysaan. Ninkii indhaha la'aa haddaynu ka soo qaadanno mithaallo yaro kooban, islaan addoonu qabay, waana indhala'aa, wayna wadi jirtay gacantay nebiga ninkeedaa qaban jirtay iyadoo addoona, mar kasta nebigay afka la laaci jirtay. Markaasuu intuu u digo yuu wuxuu odhanayaa, war naa nebiga ha caayin, wax wax u kariyo oo kale ma haysto, wax haga oo wadana ma haysto, naa nebiga Ilaahay miyaa lagaa kari lahay, indhahana wuu la'yahay. Markii la seexday habeenkii ee saqda dhexe la jooga, habeenka wakhti dhexe, ayuu wuxuu diyaarsaday bilaawe iyo qalabka yaryar oo un fiiqan oo ama murjiga wax loo yaqaano ama waranka ama bilaawahan wax un wax dila ayuu diyaarsaday. Waa isgarab dhigay meelahan xudu meelahan saa oo taataabtay. Culimmadu qaari waxay yidhaahdaan waxay moodaysa in la yar barakaynayo xilligii dee dambe, ilaan raggu waa iska barakaysta haweenka, in la barakaynayo meelahanu ka taataabtay, bal meesha xuduntu ku aadan tahay. Xuduntii unbuu meesha kala helay farta. Markuu xuduntii arkaybu murjinkii iyo bilaawihii buu qaatay, halkiibuu ka geliyey. Markaasuu sidaas buu ugu leehleehiyey, sidaasuu ku yidhi. Sidaa markuu yidhi iyadoo uu ku jiro weli ayuu kaga tegey oo saasay nafta kaga baxday oy ku baktiday.
Nabiyullaahi Maxamed buu subaxdii u tegey sala Allahu calayh wasalam. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi: Nabiyullahi Maxamed oo islaantii i hagi jirtay ee ii khidmayn jirtay, xalaybaa ma in badan baan kaa reebay, way ku caayi jirtay. Xalay baan waran ka geliyey meesha xudunta, halkaasayna ku dhimantay, ku bakhtiday. Arrintaasaan kuu sheegayaa. Nebiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: waxaad ogaataan inay hadur tahay, wax ka soo qaadba ayna lahayn, wax ka soo qaad, wax maga male, wax laysu raacan male arrintaas. Marka nebiga difaaciisa oo loo dhinto oo la difaaco min xubbii bay ka mid tahay, min addiin bayna ka mid tahay, min alwaajibaat bay ka mid tahay. Idan tacdiimkiisa iyo tawqiirkiisa waxaan quluwi ahayn, ile Nabillahi Maxamed baa ka digey oo uu yidhi: laa tadra'uu, warnimayan waa igu xadgudbinaa, kamaa adra'at, say ugu xadgudbtay quluwi ugu sameeyaan nasaara, reer nimanka la odhan jiray nasaara, Nabiyullaahi Ciise. Anigu Cabdullaahi baan ahay, addoonkii Ilaahay baan ahay, ha igu xadgudbina. Ammaantiisii iyo sharaftiisi Ilaahay baa sharfay, way bannaan tahay, laakiin waa inaan shirkiyaad la soconin, waa inuusan quluwi la soconin, waa inaan ixtifaalaad ayna ka saxaabadu samaynin aynan la soconin. Nasrigiisa iyo gargaarkiisa iyo difaaciisa iyo jacaylkiisu iyo daacadiisu iyo wuxuu reebay oo la reebo oo laga tago iyo wuxuu amray oo lala yimaado iyo akhbaartiisa oo la rumeeyo waa arrin biyo kama dhibcaan ah. Qodobka haddaynu ogaanay oynu sidaa u ogaanay, oo waxaa soo haray ee saxaabada waa taqaanaan beecatu Ridwaan dadkii galay 1400 iyo ahaayeen, culimada qaarna waxay 1500 bay ahaayeen. Waa kuwa Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: laqad radia Allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Ilaahay baa raalli ka noqday kadib markii waqtiga waad garanaysaa, sanadkii ee lixaad, sanadkii lixaad Cuthmaan bin Cafaan markii loo diray safiirka, waa sanadkii adiga sulxu Xudaybiya, oo markii la yidhi ninkii lama hayo ayaa beeco deg dega ayaa la qabtay. Nebiyullaahi Maxamed baana markii dambe isagana ka ahaa wakiil oo gacantiisa yidhi waatan gacantii Cuthmaan bin Cafaan. Taa marka hadday dhacday, dadkaa raalli laga noqdo ee beecatu Ridwaan ee 1500, 1400 ah ee sidaas ah, nin yidhi ixtifaal baan samayni oo intaan bannaan baxo oon haweenka dhar cadcad u soo xidho oon duqayda soo kaxeeyo oo maxay ahayd calama soo qaato oon meelahan garabka gacanta wax ku soo qaato oon baabuur la wareego oon qaylqayliyo oon qasaa'id qaarkood shirka uu la socdo aan imaado bannaanka warwareego, ma uu jiro. Waa dadka Ilaahay raalli ka noqday, waxayna samaynin miyaa diin ku ah? Waxaa jirta nimankan iyagana Ilahay markuu ka hadlayey laqad taaba Allahu cala alnabiyi walmuhaajiriina walansaari aladiina ittabacuuhu fi saacati alusra, oo iyaduna tacbiirkeedu uu yahay saxaabadii tobanaanka kun ahayd ee loo diyaarinaya reer Ruum, oo sidaas iyagana ee jihaadkaasaa ugu jiray oo nebiga difaacaya oo diinta difaacaya, iyaguna mayna samaynin. Asxaabulbeder oo nabigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam markuu kala hadlayay saxaabigii, maxaa ka ogeysiiyey Alla inuu daalacday oo uu yidhi waxaad doontaan sameeya, faqad kafartu lakum? Mayna reer Beder samaynin waxyaalahan ixtifaalaadka iyo boodboodka, mayna samaynin. Baycatu Ridwaan raggii gale mayna samaynin, raggaa mujaahidiinta mayna samaynin, khulafaau raashidiina mayna ixtifaal intay sameeyeen qaylqayliyeen bimawlidi nebi baan dhigaynaa mayna dhihin oo mayna samaynin. Abubakar ma samaynin oo nebiga sidaad ogeed meel kasta la galay oo godkii la galay oo wax kasta oo nebigu la yimaado u rumayn jiray, oo awalu man aamana min alrijaal raggii ugu horreeye ahaa. Cumar bin Khadaab oo dariiqa uu maro shaydaanku dariiq kale oo mari jira ma samaynin. Cuthmaan binu Cafaan oo Dinuurayn ma samaynin. Cali bni Abi Daalib ma samaynin. Arbaca a'immatu alarbaca oo ah Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, maxay, Shaafici, Imaam Axmed mayna samaynin weligood intay boodboodeen bannaanka aan isugu imaanna eh, aynu qaylqaylinna eh, calamo aan qaadanna eh, nebiga sidana dariiqiisa a maynan odhanin. Dadkii ka dambeeyeyna maynan odhanin ee wanaagsanaa ee wacnaa ee taabiciinta ahaa. Saddexdii qarni ee loo yaqaanay alquruun almufadala ee Ilaahay fadilay oo nebigu yidhi sala Allahu alayh wasalam khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarni waxaa la dhahaa 100 sano ayaa culimmadu ka cabiraan qaarkood, qaarna waaba ka yareerayaan. Qarnigan aan anigu ku jiraa u khayr badan quruuntan, dadkana u khayr badan wakhtigaan anigu joogo ee tansiilka iyo diinta xaadiray. Waxa qolada ku xigta ayaa ku xigta, qolada ku sii xigta. 300 ee hore ee sano lama samaynin ixtifaal, lalama boodboodin, lamana boodboodin, calamana lama qaadanin. Sheekhuna waa caddeeyeyoo Haddee mintaa kadib oo ama qarniga afraad bilowgiisa ah ama kadib ayaa nimankii shiicada ahaa ama cubaydiyiinta ahaa ama faadimiyiinta ah ee culimmadii markaa jooga qaarkood ay gaalnimo ku xukumeen, boqorkii maarata la odhan jiray Almelig Almudafar iyo kayrkii oo sidaas ahaa. Weliba nimankaas markay bilaabeen, waxay bilaabeen 27 xafladood oo ixtifaal ayay bilaabeen. 27 bay bilaabeen. Shan ka mida waxay ahaayeen Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, Cali ibni Abi Daalib, Xasan iyo Xusein, Faaduma bintu Maxamed ayay ahayd shantaa. 27kii si loo sii waday, shantaasaa la soo reebay. Markii dambena waxaa Nabiyullaahi Maxamed bay ku soo urursatay. Qaababkaas ayaa u dhaqmeen nimankaasaa bilaabay diinba aan shaqo ku lahayn. Idan markii dambe qolo uun iska akaaliin ah, akaaliin oo wuxuun iska cuno, wuxuun iska waxay yaa yidhahdeen waa iska fiican yahayo, dee kiristankaba way boodboodaanoo waxa weeye waxay dhigtaan krismise, innaguna maan meelahan galgallo. Qur-aankii bay luqunjibaadheenoo dhinacanay u rogeenoo qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu aadiyay beddeleen. Haddee nebigu raxmo weeye, raxmatan lilcaalamiin weeye wuu yahay. Halkaad u deliishanaysa ma aha, halkaad u deliishanaysa ma aha. Bicadiisii baa raxmo ah oo nicmo ah, joogitaankiisii baa nicmo ah, nicmitaankiisi dhimashadiisii baa nicmo ah, maalintuu dhashay baa nicmo, wixii oo dhan waa nicme. Xaggeed u socotaa? Idan umuurtaa nimankaa bilaabay ee qaabkaa u bilaabay ayaa dad leexiyeen. Imaamu Maalik baa wuxuu odhanayaa qowl aad iyo aad wanaagsan. Wuxuu leeyahay man ibtadaca bidcatan fi lislaam, islaamka ninkii shay aan diinta ka mid ahayn oon saxaabana ogeyn aayadna sheegin ku soo dara yara oo weliba u arka yaraha xasana oo dhaha waa fiican tahay, faka'annamaa qaala ina Muxammadan khaana risaala. Wuxuu la mid yahay nin yidhi Nabiyullaahi Maxamed risaaladii wuu khiyaanay, anigaana dhammaystiri. Markaasuu wuxuu akhriyey alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ayaddaasuu akhriyey. Idan diintii mar hadday kaamil tahay oo Ilaahay oo dhammaystiray oo waxba ayna ka dhimanayn oo waxna hadhayba ayuusan jirin oy dhammaystiran tahay, maxaa loo baahan yahay marka? Waxa kale loo baahan yahay maxay tahay? Hadday khayr leedahay saxaabadaa samayn lahaa aan sheegnay, raggaasaa samayn lahaa. Idan mawliidka haddii nebiga salawaatullahi wasalam waa kii la weydiiye la yidhi maanta maxaad u sooman tahay? Maalin isnaan u soomanaa. Maalintaa isniinta wuxuu yidhi waa maalintii lay dhalay, isniinta waana maalintuu dhintay. Soo ma artid? Idan haddii uu yidhi waa maalintii lay dhalay, nin sooman oo gaajaysan iyo nin 7 neef oo baraaro ari ah iyo 10 geel ah iyo 10 sac qashay oo daacdaacsanaya indhahay caddaadeen, 10 habroodna garbaha ka taabanayaan, waa kaaf iyo kala dheeri. Marka ha la soomo maalintaa, khayr alhadyi hadyi Maxamed, nebiga hadyigiisana aan raacno. Idan waxaa soo baxaysa boodboodkan mawliidka loo boodboodo ee bannaanada inay gaaladu tarwiijinayaanoo way caddahay. Safaricom inay dhaqaalo siiso, yuhuud inay siiso, Maraykan inay siiso, lacag way qoran yihiin. Diinna ayna arrinkaasu shaqo ku lahayn, arrin baatil oo dadka diinta lagaga hor istaagayana ay tahay. Idan dadka waxaan leenahay ha ka tageen, hana ka tanaasuleen, hana toobad keeneen. Wa khayru lhadyi hadyi Moxamed sala Allahu alay wasalam, dariiqana nebigana aan raacno, ana ku soo noqonno. Nebiyullaahi Maxamed uu ka digey, wuxuu yidhi iyaakum wa muxdathaat alumuur, war arrimaha gadaalka ka imanayay diin laga dhigi doono nimayow, arrimaha nimayow iska jira. Waa ka odhanaya nebigu man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Amarkanagan iyo diintanada ninkii dadka diin wax uga dhiga oo maanta saxaabada iyo maarata kayrkood ayna haysanin maxay, fa huwa raddun, waa lagu radinayaa. Nabiyullaahi Maxamed markuu ka hadlay inay u kala baxaysa ummaddanu 73 kooxood, wuxuu yidhi dhammaantood waa fi naar ilaa koox mooye, oo maxay tahay? Kuwa ku sugan maa ana calayhi alyowm wa asxaabii, aniga iyo saxaabadaydu waxaan maanta ku sugannahay oo diin noo ah, inta haysata ee ku dhaqmanta intaa unbaa badbaadiya oo janno geli. Idan wakhtigii saxaabada iyo wakhtigii ka dambeeyey iyo taabiciintii iyo kuwii ka sii dambeeyey waxaan jirin diin in laga dhiga ma aha oo dadka lagu lugooyo oo ninkii diidana la yidhahdo salli buu diiday. Salligu waa cibaado. Salluu calaa nabiyikum, hadda nabigeena ku salliya sala Allahu calayh wasalam. Salliga nebiga badiya, sidii yidhi igu salliya ha loogu salliyo. Allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wa calaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibrahim wa calaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Salliga nebigu saasuu maarata sharaf u yahay, waa cibaado. Ataxiyaadka dambe rugni Oo ka mida tiirarku ku jiraa salligu. Haddaad ka tagtana salaad kuma jirto. Meel kastaa nabiga lagu salliyaa, khadiibkaa ku salliya, kii naag guurinayaa ku salliya, kii socdaa ku salliya, habeenka jamcadaa lagu salliyaa. Ma aha inaad meelaha boodbooddo waxaa nebigu la iman iyo dariiq salli baa la diiday, Cali baa la diiday, habar baa la diiday, meelaha la orodo. Idan waxaan leenahay ninka wax isku hayeen ha yimaado, dadka yaan la wareerinin, arrintaana magaalada buuq yaan laga sabay. Nas'alu alcafwa alcaafiya. Intaasaan ku gaabinaya, wabilahi altawfiiq.